Marka beeshiisu isagu ku
Nin walba marka intay goofkiisa yar intuu deeqo, goofkiisa yar ha jooga dee.
Fiiri.
Fiiri, la Nuur.
Waxaa laga sheekeynaya Soomaali 4.5 ma ku qabsato, ma dhex yaallaa?
Fiiri. Wareegaadii.
Mise ma laga guuray oo waxaa loo guuray?
Hadday saa tahay, nin walba goof yar Wareegaadi 4.5 kuma ahan, moogtahay aynu.
Horta ma laga guuray 4.5? Sanbaloolshe muxuu yidhi? Inta 4.5 jiro, inta Shabaab jiro, inta muxuu yidhi?
Hawiya madaxweyne. Hawiya Hawiya madaxweynaha sidaa soo wada sooma.
Somaliland maqan tahay. Soo sidaa ma dhihin isagu?
Fiiri, dhegeyso. Dadka saas aqligaa leh markay saa u fikirayaan inay Somaliland tagto oo Puntland tashato oo Jubbaland tashato oo Koonfur Galbeed tashato, maxaa diidaya? Nin walba goof buu Ilaahay ku beeray. Goofafkan Ilaahay nin walba ku beeray horta warigaade.
Hadday tashato, hadday tashato, mayaa loo dardaarmay? Muqdishona way tashanay.
War hadda ii kaadi.
Soo gar ma aha haddaan Garowe two, Garowe one iyo Garowe two. Maxaa la dhihi jiray? Fiqi oo wasiirka arrimaha dibaddina waa keena lahaa. Farolo adaa baashan soo marmalaqdo, wuxuu yidhi muxuu
Farolaada waxaan soo walwalaaqay buu yidhi oo noo keenay.
Adaa noo keenay, ha. Marka haddii dastuurkan hadda laga sheekeynayo kumeelgaadhka Garowe, shirarkii Garowe one iyo Garowe two Aan Xaadooli iyo raggiisa laga talagelin maanta, iyaguna haddii soo waxooda in la aqbalo ma oo la daba kaco.
Anxaadoo laga talay.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa maalmahanba xarunta baarlamaanka ka socda doodo la xiriira arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, waxaana labadii maalmood ee ugu dambeeyey oo ay maanta ka mid tahay doodahaasi ay si toosa u socdaan, iyadoo ay ka maqan yihiin goobta xildhibaanadii mucaaradka ahaa, kuwaas oo la baxay baarlamaanka xorta, islamarkaasina quus ka istaagay ka qaybgalka baarlamaanka ama fadhiyada baarlamaanka, kadib markii qolo kasta oo dood ka keenta arrinta dastuurkaba ganaax loo qorsheeyey, islamarkaasina warqad jaalla ah lagu ganaaxay, islamarkaasi uu soo saaray xafiiska guddoonka baarlamaanku. Haddaba intii dabcan muxaafadka ahayd ayaa isu jiibinaysa oo markaasi u muuqanaya inay doodayaan, ha yeeshee dooddu waa hal dhinac marka la fiiriyo xaqiiqada. Arrintaasaan jecel inaan yaro dul istaagno iyo weliba hadallada ragga qaar ay maanta ka jeediyeen, ilaa shalayba qaarkoodna ay jeedinayeen. Qaar hadalladaasi si positive ayay u dhigeen, qaarna si negative oo weliba si xag jira ayay u hadleen. Arrimahaas ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Cabdiyow. Fili Hargeysa maxaa ka socda?
Budkii master kala gooye
Ya.
Dalka kala dire.
Soo dhawow.
Waan dhowaa Nurow, adiga shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa. Villa Hargeysa waxaa ka socda wax shacabka Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed ba ay aad ugu dhegtaagayeen oo ah maarata maxaan ku rahdaa ku tumashadii dastuurka iyo kala goyntii dalka yaa ka socota, wax lagu tilmaami karo.
Dastuurkii oo wax laga bedelayaa ka socda, soo ma?
Dastuurkii oo lagu tumanaya ka socda.
Waayo, xildhibaanadii waa la ganaaxay, horin horin baa loo ganaaxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanyare inay hogaaminayaan baa u dambeysay. Habeenkii maalintii go'aankaa soo baxay habeennimadeediina waa shireen, baarlamaanka xortaa bay la baxeen. Dabcan waa xildhibaanada mucaaradka oo 50 iyo wax dhan marka la fiiriyo inta la ganaaxay, ama 47 qiyaastii.
Oo inta la ganaaxintaas.
Inta la ganaaxay. Marka macalintii kalena waa ku darmada, waxay dhaheen baarlamaan xoraan nahay. Hal gabadh baan arkayay oo shalay meesha ka qayb gashay oo ina Jeyte la yidhaahdo.
Sareedo Jeed.
Waxay tidhi xataa codkii waa lai diiday, oo live bay Facebookeeda ka soo gashay markii TV-ga qaranka in codkeedii laga baahiye la diiday, say iyadu sheegtay wey.
Waa say tahay. Say sheegtay.
Soo dhawow. Marka soo dhawow, noo khulaasee sida wax u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, horta ma xumo oo dastuurka in laga doodo oo wax laga bedelo. Horta cid dood ka qabta inaysan jirin baan u malaynaya, laakiin wadiiqooyinka loo marayo baa lagu kala duwan yahay. Waxaa la wadiiqadan aan u marno iyo waqti. Horta xilligan dastuurka hadda laga doodayo waqti ma la haystaabaa ka horeysa afar cutub oo dastuurka ka mid ah wax lagaga bedelo oo maarata maxaan ku rahdaayay.
Hadda waxaa laga doodaya afartii cutub ee hore, soo maaha wax ka soo noqday?
Hal xabo mukaasi ah. Afar kale ilaa shan kale yaa laga doodayaa oo sagaal baa saa lagaga dhigayaa dee.
Shan kale, ha, shan
Afar hore iyo shan hadda ah, sagaal. Marka waqti ma la haystaabaa horta ka horeysa. Baarlamaanka waqtigiisa cimrigiisa uu ka dhiman yahay Maalmuhu ka dhiman yihiin maalmuhu. Ee 3 sano oo iyo 9 bilood wax ku dhow. So waaba 4 sanaad iyagu joogaanba. Maarata maxaan ku rahdaa Soo shaqaynayay.
Soo shaqeynaya.
Waxay soo bedeli waayeen bil iyo waxoogaa lagu bedelayo deg deg intaa leeg. Maarata maxaan ku rahdaa laga qayb gelinin dadweynihii, aan laga qayb gelin aqoon-yahankii, aan laga qayb gelin madaxdii dowlad goboleedyada, aan laga qayb gelin, oo intii u dambeysay oo baarlamaan ku jirta. Sideedaba baarlamaanku wuxuu ku macaan yahay, ku dhanaan yahay oo ku milix ku leeyahay in muxaafid iyo mucaarad lagu wadoodo xor leeyahay, oo qof kasta mikrofoonka intuu qaato doodiisa uu dhiiban karo. Dee dastuurku mucaaradna maahan, muxaafadna male, mucaaradna male, muxaafadna male. Kuwa maanta qalqalloocinaya dastuurka, qalqalloocaasay qalqalloocinayaan baa berri iyaga aabadhi, berri laftigooday saameynaysaa, Nuuro. Gacanta kuwii ka qaban lahaana waa laga saaray oo baarlamaanka ka baxeen. Wax yar baan kuu sheegayaa. Xukuumadda hadda joogta, xukuumaddii ka horreysay, dadka Soomaaliyeed weliba ha u badnaadaan siyaasiyiinta, macangegnimo iyo adayg iyo inay wax walba ay xoog ku meel mariso, ku muqoniso baa lagu xaman jiray. Xukuumaddaas xilligaa joogtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, laguma xamanaynin adayg iyo muquunin laguma xamanaynin, musuq maasuq baa lagu xamanayay. Iyaga dhaxalkii ka yimid oo adayg ahaa waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xoog wax lagu muquun iyo xoog wax lagu meel mariyo iyo baarlamaanka oo laga dhigo gebigiisaba wasiiro laga dhigo iyo maarata maxaan ku rahaa wasiiro ku-xigeen iyo safiiro iyo maxay iyo shaqaalo dowladeed laga dhigo. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga dhaxlay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hore lagama dhaxlin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhaxalkii xumaa ee Farmaajo laga dhaxlay buu adeegsanayaa. Farmaajo Warigaada deed waa wax xun oo ku anfacayo oo adiga ku anfacayo, laakiin markaad banaanka joogto adiga kuu xun weeyaan.
Isagu wax cusub uu la yimaado intuu wax
Farmaajo iyo tiimka mucaaradka maanta waa u xun tahay. Berri kuwani dastuurka qalqalloocinayaan, berri markay xilka ka tagaan wuu xumaanayaa, iyagoo saameyn doonaa. Waxaan marka waa wax la wada leeyahay oo oolaya oo berri lagu dhaqmayo oon laga tegaynin oo dadka shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isu keeno oo isku haya la rabo weeyaan. Wax dhowr qof intay say rabaan ka sameeyaan, say rabaan dhihi karaanna ma. Marka doodii laga doodi lahaana xildhibaanadii waa laga saaray, bannaankay joogaan. Kulli horta sharci ma noqonaya wax ka soo baxa. Wax walba oo meesha ka soo baxa sharci ma noqonaya. Hal nin dadku dee waa mucaarad iyo muxaafidba, dee dad badan oo waxaa ku jira aqlu saaxiiba ku jira. Waxaan arkay nin siyaasi, nin xildhibaana oo daraad hadlayay, wuxuu yidhi dood walbana halkan kaga doodno iyo wax walba halkan ku ansixino, meel mar ma noqonayo, sharcina ma noqonayo, iyagoo ay maqan yihiin xildhibaanada la ganaaxay iyo kuwa kale ku biirayba. Guddi ha loo saaro, xildhibaanadu guddi ha u saaraan, guddigaasi ha u tago, ha lagu soo qanciyo walaalahin in lagu soo celiyo xaruntoodii baarlamaanka, lagu soo celiyo doodahooda inay ka qayb qaataan, markaas sharci noqonaysa. Laakiin haddii wax walba oon maanta iyagoo maqan samayno, dee ma sharci ma noqonayso. Dad bay matalaan, deegaan bay matalaan. Hadda Jubbaland dastuurka halkaa ka socda wax door ay ku leedahay male, haba yaraatee, totally. Wax matalaad oo meesha hadda u dhex joogtana male. Sidee loogu qancin karaa marka qofka Garbahaarey jooga, ka Doolow jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Afmadow jooga, sidee loogu qancin karaa dastuurkaas xubnihiinni baarlamaanka ka doodaya oo ku jira?
Wayba ka soo doodeen baa la aaminsan yahay.
See yaa aaminsan?
Waxaa aaminsan oo sheegaya guddoonka baarlamaanka iyo warqadda fiiri.
War hadda sheegid lama raba maanta, Fiiri.
War Puntland maa ka qayb galay soo
War waxaas waa been waayey dheh. Fiiri, adduunka maanta digital.
Jubbaland waa codka waa laga soo qaadaa la yidhi shacabkeedii.
Adduunka horta waa digital, Nurow. Wax kasta oo la qabanayo musqulaha la galaya horta adduunka hadda ka banaa yaa hadda xidhan weli oo dadku xaajadooda musqusha ku gudanayaan yaan war loo hayn. Laakiin wax kasta oo kale oo la qabanaya hadda waa maanta waa digital, waa la ogyahay xaggee lagu qabtay doodaas, xaggee taallaa, maa lasoo bandhigoo la yidhaha waata dooday kaga qayb galeen. Annaga nin dubbe iska wato oo waa ansaxdahaya oon luuqadda xataa sixi karin baad noo warkiisa noo sheegaysaa oo nin uu ku adeeganayo dalka.
Maya, guddigaasaa yidhi.
War
Aadan Madoobe maba ahaba, hawtuu baraacin. Guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya waxay yidhaheen Puntland marka laga reebo dowlad goboleedyada kale way ka qayb qaateen.
Guddigu soo ka kala hadlay. Guddigu ma inta qalloocday Xasan Sheekh Maxamuud inay kana sanaga noo sheegay guddiga xalaasha iyaga kasoo dhex hadlay soo ku yidhaheen waxba kama jiro ay isla guddiga ka tirsanaa ee guddoomiyaal iyo guddoomiye kaxeel guddiyada kamid ah ku jireen.
Way dafireen.
Way dafireen, ha, waxba kama jireen dheheen. Marka
Marka meesha waa laisku wada been abuuranaya miya?
Hadda maya, fiiri, wayba caddahay labeenkii guddiga ka waa tirsanaa yaa waxayna leeyihin war waxba kama jiro, wax doodoo lasoo marayna ma jirto.
Maxaa been iyo indha adeeg intaa leeg loo sameynaya?
Waxaa loo samaynayaa, waxaa la rabaa wax sharciga baalmarsan in la sameeyo. Waxaa la rabaa, fiiri, waxaa la yidhi xalaal intif baa la qashaa, xalaal intif baa la qashaa. Wax la boobsiinaya haddaad sideedaba aragtid. Ya tusaale yar baan ku siinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkiisii u horreysay ayuu dood masaajid ka dhex istaagay oo masaajidka hadda maalmaha uu badaayey. Wuxuu yidhi dastuurka bedelaadiisii baan hadda galaynaa iyo ka doodistiisii. Ma waxaad iga sugaysiin buu yidhi sanadka u dambeeya inaan dastuurka idhaa dastuurkii baan bedelayaa? Macquulba maahan buu yidhi. Xilli dastuurba lama joogo xilligaas.
Xilli doorasho la joogo.
Xilli doorashaa la joogaa. Inta sanadkii lasoo dhaafay, bilihii sanadka u dambeeyo, labadii bilood u dambeysay ma lagu jiraa mise laguma jiro?
Wuxuu yidhi hadalka haddaan xasuusto 2025 dhammaadkeeda iyo 2026 bilowgeeda.
Miyaan dhihi karaa buu yidhi Dastuur baan ka hadlayaa bilowgii 26, maarata maxaan ku rahdaa?
Dastuur baan ka hadlaya. 26 baan joognaa.
26 baan joognaa. Miyaa hadalkaasi fiiri? Ma shalay madaxweynuhu wuu saxsanaa soo ma? Hadalkaas wuxuu ku hadlayay markuu hasayna lahaa. Hadda waali baa lagu dhaqmayaa. Sanadka xataa bilowga 2025-kii ma joogno. Bilowgii 2026
Ukaadi hadda, ukaadi, ukaadi. Waa yahay. Xildhibaanadii bannaankay ka mareen, wax kastaba ha noqoto, xildhibaanadii muxaafadkii baa isu soo hadhay, waa doodayaan iyaga laftooda oo ba'yar ma dhigayaan. Qaar ka mida Maxamed Abuukar nin la yidhahdo hore u sheegnay iyo Bashiir Goobe.
Waa halkan ninkan ka hadlay.
Nin la yidhahdo Bashiir Goobe oo aad u ixtiraam, Bashiir Maxamed Jaamac.
Jarnaalkii.
Janankii.
Wasiirkii. Jagooyin badan buu isku hayaa.
Wasaaradda u qalmin bay waa dhaweyd u dhiibeen.
Wasaaradda Wasaaradda haweenka dee Xamsoon buu ahaa.
Horta kee ah kii u Ma kuwan baa hadda jooga?
Kuwana bay ahayn maxaa?
Adduunka janankii ciidan darajo ciidan meesha ugu sarreysa ka gaadhay Soomaaliya.
Fiiri. Bay laba saddex islaamood hareer taagan maaragtay oo isagu
Oo shirka haweenka adduunka ka qayb galaya markaa.
Shirka haweenka maaha, shirka umulisooyinka ee maaragtay maxaan ku rahdaa lagaga hadlayay mogta.
Nin laakiin Godax Barre waaga muxuu ka daba doonay? Godax Barre la soo
Godax Barre shirka uu sawirkaas kula jiray nin wax ma garanaye, laakiin shirka waxaa lagaga hadlayay umulisooyinka adduunka lagaga hadlayay, mucjisay noqotay.
Cabdullaahi Ukaadi, ukaadi. Hadda jananka waa khayr Allah siiya, xilka way dhaafiyeen qaabka daraaye, macnaha aan sida xilku ma qaab darra, xilka waa xil sidiisa u jira, laakiin de gabadh Soomaaliyeed baa ku habboon.
Gabadh baa loo soo doomariyay markii dambe.
Ha, marka janankuna wuu hadlay shalay, waan arkay isagoo le maaragtay, war nimanka mucaaradka nimaya waan doonno, dad bay matalaan, matalaad bay ku fadhiyaan, waxa weeye wixii aynu sheegno dhan hadday ka maqan yihiin waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Marka laakiin taa geeskeeda iyadana waxaan arkayay rag ka tirsan guddigii oo afkaar dhiibanaya, waa guddigii dib u eegista dastuurka keenay waxaan laga doodayo, oo afkaar dhiibanaya, oo xaajigii senatarkii weynaa, alla weyne, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu leeyahay: Arey naga fadhiiso adiga, baalkanaan ka doodayna adiga keentee, annaga horta annada dood inaad ka keento xaq uma lihid.
Odayga qabyaaladista. Odayga qabyaaladista.
Ikaadi, Odaygu wuu fiican yahay.
Qabyaalad muka hadla odaygaasi? Wuu fiican yahay.
Xaajigaasina isna saas u hadlay. Waxaa kaloon arkayay nin la yidhaahdo, horta intaana ninkaa kala gelin, bal ka waran doodahaas marka ay isdhaafsanayaan xildhibaanada hadda aan magacaabay.
Horta waa aniga kula dee dad badan oo aqlab saaxiib baa jira, mucaarada la muxaafada ahaado. Goobe waxay garanayaan iyo maarata maxaan ku rahday Maxamed Abubakar waxay garanayaan meesha ay bahasha u dhimanayso. Dooduna inayna macno lahayn bay arkaan meesha ka socotaa oo hal dhinac, sababta xildhibaanada hadlaya oo dhan kuwa fadhiya lama hadlayaan, xildhibaanada hadlaya hor fadhiya lama hadlayaan. Xildhibaan kastoo mikrofoonka qabsada wuxuu la hadlayaa xildhibaanada banaanka ku maqan buu la hadlayaa. Doodii marka maxay kaga muuqataa? Inay doodii banaanka jirta dee ina gudaha baarlamaanka hadda ayna olin oo baarlamaanka faaruq yahay. Nin walba oo mikrofoonkaa qaata wuxuu la hadlaya waxa weeye xildhibaanada banaanka.
Inuu mucaaradiyo inuu taageero.
Inuu Dastuurku sidan aan u dhiganaa, sidaan u dhiganaa, dadku uu la wadaagayo uu raba inuu kala doodo waa kuwa banaanka jira.
Kuwiina waa laga mamnuucay.
Kuwiina banaanka waaba laga dee maba joogaan bade. Marka taas waxay ku tusaysaa in aan meesha waxba lagu haynin oo waxba ka jirin. Markaan usoo dhaadhaco Muuse Suudi, horta waxaa nasiib darro ah oo maaragtay maxaan ku rahdaayey nasiib darro dadka Soomaali ku habsatee, shalay ninkii aad tijaabinahay dadka ku leynayay oo tarab tarabka iyo boqol boqolka dadka u leynayay oo still maanta isagoo 90 jir ah qabiil ka sheekeynaya uu fadhiyo golihii sharci dejinta. Bal waxaad ii soo qabataa ninkaas oy kaamera soo qabatay oo dood laga doodayo oon qabiil keenayn golaha shacabka.
Dee Waa sax, qabiilkiisu ku joogaa, waa sax, macadhi baa jira. Nin waa Soomaali, soo qabiil ma?
Maya.
Cabdishakuur.
Maya.
Soomaali waa qabiil haddaan la isindhatiraynin.
Norow.
4.5 wax la yidhaha wax lagu qaybsadaa, marka beeshiisu isagu ku jooga.
Nin walba marka intay goofkiisa yar intuu deeqo goofkiisa yar ha jooga dee.
Fiiri.
Fiiri, la Norow.
Waxa laga sheekeynaya Soomaali 4.5 ma ku qaybsato, ma dhex yaallaa?
Fiiri. Wareegaadii.
Mise ma laga guuray oo waxaa loo guuray?
Hadday saa tahay nin walba goof yar Wareegaadi 4.5 kuma ahan mogtahay aynu.
Horta ma laga guuray 4.5? Sanbaloolshe muxuu yidhi? Inta 4.5 jiro, inta Shabaab jiro, inta muxuu yidhi?
Hawiya madaxweyne. Hawiya Hawiya madaxweynaha sidaas soo wada sooma.
Somaliland maqan tahay. Soo sidaa ma dhihin isagu?
Fiiri, dhegeyso. Dadka saas aqligaa leh markay saa u fikirayaan inay Somaliland tagto Oy Puntland tashato, oo Jubbaland tashato, oo Koonfur Galbeed tashato, maxaa diidaya? Nin walba goof buu Ilaahay ku beeray. Goofafkan Ilaahay nin walba ku beeray horta weli kaadi.
Hadday tashato, hadday tashato, mayaa loo dardaar warin?
Weli War hadda ii kaadi.
Muqdishona way tashanay.
Moogtahay waxaan ka hadlayna, moogtahay ma ahan, moogtahay.
Waay waay, sax.
Hadday ay Muuse Suudiba haddaan ku dabafaylayno oo laleeyahay afkaarta Muuse Suudi baa yaa saxan oo qabiil baynu nahay meeshan, arrimahan waa mahaygii iyo aa laleeyahay.
Muuse Suudi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud role model u yahay, maxaa laga bedeli karaa?
Dee maxaan isu sheegaynaaba?
Ya.
Ninkaasi role model u yahay, dalku madaxweynaha ka yahay, dadkiisa see la isugu keeni kari?
De maxaa dhib Maxaa dhib kugu sameeyey?
Miyaa la isu keeni karaa? Role modelka fiiri, uu ninkaasi role model u yahay, uu Fiqi role model u yahay. Allahu mustacaan. Waraawe war odaygii ciyaalka TikToka la gogosanayay isaguna sheegay ee nabadoonka u ahaa.
Abaabula.
Abaabul, waa abaabul nabadoonka u yahay. Dowladdaasi
Kuwo kale oo jireen baad aragti, kuwa kale.
Waa kuwee?
Waa buuxaan. Aniga ma hebel iyo hebel inaan kula Adaa kuwan magacaaba sheeg, aduna kuwa kale.
Maya, ma jiraan. Puntlandna kama jiraan.
Waa ka jira.
Waa hebel de. Puntland waxaa noo jooga Caydiido. Caydiidna Soomaali ma kala kaxeeyo. Shakhsiyaadka dadka sida xun u hadla
Muuse Suudi yuu eeganaya? Muuse Suudi Yalaxow Farool u eeganaya.
Faroolo Ikaadi, Faroolo oo weliga annagoo Majeerteen, annagoo Harteela maaragtay oo dhex taagan, meesha dhex taagan.
oo jooga. Isagoo Daarood baa nahay lama arag.
Daaroodi waa meel kore. Kan wuxuu leeyahay mahan ma hayne waa uu leeyahay. Faroolo oo Puntland dadka sheeganaya maaragtay.
Ah, isagoo timirta fadhiisanaya lama arag.
Ya.
Isagoo timir meesha waa Soomaali way is wada eegaysaa.
Aan kuu sheego, ninka la dhaho Muuse Suudi, marka sharci dejin laga hadlo, waxaa xaaraana in la keeno meel sharci lagaga hadlayo, meel dastuur lagaga hadlayo.
Marka munaasab kuma hadlayo.
Ikaadi, dastuurka maanta aynu haysano Faroolaa keenay horta. Ma kusoo moodna horta? Maynaan kusoo moodin mise kumaynaan soo moodin? Waqti adaga ma kaga soo baxnay? Hadduu Muuse Suudi oo kale yahay, Muuse dastuurkaas, dastuurka maanta aynu kusoo moodnay, aynu maanta ku joogno, waxaan Sheekh Maxamed madaxweynaha ku yahay, uu isagan qabiilaystii ka hadlayno uu ku yahay center ku yahay, mayaan haysan lahayn?
Walaadhi, annagana Muuse, annagu Muusena waa ixtiraamaynaa. Feeri Farolena waa ixtiraamaynaa, odayaal Soomaaliyeed oo waayele. Nin la yidhaahdo Xadoole, xildhibaan Xadoole, oo anugu inuu cornel miya, janan miya, ma ogi kulley, laakiin waa
Xildhibaan Xaad oo la yidhaha jira.
Xildhibaan Xadoole, ah, mataqaanid?
Oo kii isbaaraystaha.
Isbaaraysta maahe, waa xildhibaan.
Waar isagoo isbaara joogaan waa ogaadi goorma.
Ya, ninkaas wuxuu yidhi maanta doodiisa
Ninkaasaan isbaaro uga markay isagoo golaha baarlamaanka dhex fadhiya.
Doodiisa arkay, wuxuu leeyahay annaga Garawa 2 iyo Garawa 1 iyo Garawa 2 waxba nalagama weydiin, dastuurkana lagu soo qorqortay, waa daba kacnay, waa raacnay, waa ayidnay. Annagana maanta waxaan samayna waa la ayidayaa, waa la daba kacayaa. Soo gar ma aha haddaan Garawa 2, Garawa 1 iyo Garawa 2, maxaa la dhihi jiray, Fiqi oo wasiirka arrimaha dibaddina waa keena lahaa Farolo adaa baashan soo malmalooqda, wuxuu yidhi muxuu?
Farolaada waxaan soo walwalaaqay buu yidhi oo noo keenay.
Adaa noo keenay, ha. Marka haddii dastuurkan hadda laga sheekeynayo kumeelgaadhka Garawa, shirarkii Garawa 1 iyo Garawa 2 Aan Xaadooli iyo raggiisa laga talagelin, maanta iyaguna haddii soo waxooda in la aqbalo ma oo la daba kaco.
Aan Xaadoo laga talay. Dastuurka horta wax isbaara sharciga ma kuma yaalla horta, isbaarana lagagama hadlayn. Dad aqoon-yahana ka doodaya, dadka aqoon-yahanka isaga beeshaana way joogeen. Jowhar korkeeda u taalla isbaara u taalla. Marka waxaa Garowan iyo Garowe 2 laga sheekeynayay, geed buu hoos fadhiyey, muuna ogeynba caalamka wax ka socday iyo Soomaaliya ka socday, muuna Xaadol ogeyn. Isbaara yar buu ku haystay Jowhar korkeeda. Marka ma isbaara laga hadlayay? Isbaara sida loo qabsan ilaa hadda isbaara u taalla right now, waqtigan hadda ka hadlayno xildhibaanka isbaarooyinkiisi weli waa qaataa, lacagtoodii waa yaallaan.
Ya.
Hirshabelle isbaarooyinkiisi War
Waa laga kala tuuray, wuxuu yidhi war maalin dhaweyd buu sheegay, wuxuu yidhi waa aniga waa iga dartay xildhibaannimadani.
War u kaadi waxba.
Nin wixiisa qaataan.
Annaga na weydiiye, u kaadi. Dadka war reer Jowhar iyo reer Beledweyne weydii isbaarooyinkiisa. Right now hadda mushaar kuma xisaabtamo. Right now waa la qaataa isbaarooyinkiisa. Marka dastuur isbaaro lagaga hadlaya haddii ay Soomaaliya leedahay oo isbaarooyinka sida loo kala dhiganayo, Xaadil waa loo yeedhaade iyo kuwa lamidka ah. Laakiin dastuur dadka Soomaaliyeed isu keenaya.
Xaadoole dad buu matalaa dawow, Cabdishakuuro.
Ma ninkan
Bulshuu matalaa, xildhibaan u yahay oo soo dooratay oo Baarlamaan kusoo darsatay.
xooga ku yimid. Xooga ku yimid.
Ya.
Ma ninkan xoog ku yimid? Isagii baaba sheegaye maanta doodiisa ma maqlaysa? Aniga Hirshabelle ima susanin buu yidhi, kamana daba fadhiyo.
Saasuu yidhi?
Ha, madaxweyne Guudland ani ma susanin buu yidhi, ani mahan frimbe baan ku ma ruuxu luuqadda ku hadlay, anu frimbe kuma maanin buu halkan kumana joogo, anu xoog baan ku joogaa buu yidhi, xoog. Marka cidima soo dooran, cidima keenin, isbaaradiisaa keentay. Kuwo kaloo isbaaraystayaal ahoo isbaarada la cunana way soo riixeen. Marka dastuurka Soomaaliya Ee maanta isbaaraysta uu ka hadlayo Garowe 1 iyo Garowe 2 maanan ka qayb galin. Garowe 2 iyo Garowe 1 sharcigan hadda lagu dhaqmayaa lagu keenaya isbaare lagagama hadlayn. Isbaaraystana meeshaan inuu ka doodo maanta nasiib darraa keentay, waktigaa nagu simay.
Doodani xaggee u socotaa marka, xagee ku dhamaanaysaa?
Doodan waxay ku dhamaanaysaa meel madhan.
Aad aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur.
Meel waxba ka jirin
Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, nabaday.